Dadkii kala go'ay baa heshiis gaarayo, Geesi Cali Bunow garab qabay bulshada. Kaan la gaadanin iyo kii wax gaaradaw, KBB gaaradiisayay haw dhicin gadaal. Waan isgarabsano, KBB guul wado, mar kalan soo galay.
Reer Ceelwaaq aa qaadayo. Marka reer Ceelwaaq.
Garissa County leede. Waa run, waa run. Garissa County iyo agagaarkeediiba gafanaagii xukun waa halyey guul wado, shacabkii guud ahaan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo adeer biyo kama go'o. Garissa County iyo agagaarkeediiba gafanaagii xukun waa halyey guul wado, shacabkii guud ahaan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a.
Dad aan faragelinin, cadow aan la dagaalin, cadowgiisa wuu yaraa. Aniga waxaan isgaranaynay 38 sana. Anigoo 1983 markaa jeela la iga soo sii daayay afgembigii, yaa nin u maray, nin Weyduu la dhahay Qaasim Cabdulgani, yaan idhi duqo inta imaada iigee. 20 jir baan ahay, laakiin waxaan u arkay adduunkaygii inuu soo daba dhammaaday. Anigu maadaama ciidankii aan ka soo baxay oo la xiray, meel ii dambaysan aan garanaynin, duqaan u tegey. Waa idhi, adeer, meeshii waa hadda waa la isoo sii daayey. Jeelo 5 bilood iyo bar baan ku jiray, waa hadda waan soo baxay. Laakiin adduunka maanta meesha aan joogo meelaan ooga sii socon ma garanayo. Tii Ilaahayna way un qornayd. Duqa aad buu calool adayg ii siiyey, wuxuu yidhi, nin yar baa tahay. Jeela haddaad ku jirtayna meesha gabal kugu dhacan baa reerkaada ahayd. Beerkaada beer ma wehelinin. Soo dhowow, dowladdana shaqaad ka heli. Ilaahay baa ku siini. Soo dhowow, 500 oo shilinna wuu i siiyey. 500ta aad, lacag aad u badan bay berigaas, waxaa malay doolarka 10 shilin buu ahaa. Marka waa lacag, mushaarkana wuxuu ahaa 1400. Marka lacag badan bay ahayd. 500ta ee maanta ma ahayn. Wixii intaa ka dambeysay, waxaan u malaynaya siyaasi wax badan baan isla soo marnay. Ani aad baan oga yaraa, shaqadiisa waan isku shaqaan ahayn markii dambo. Laakiin wuxuu ahaa nin xishmadda adiga aad mudan tahay tu ka weyn ku siinayo. Weligiis ani 21 sanaan ka yaraa. Ilaa weligii mzee unbuu idhahay, aniga waanu iska aqbalay. Anigoo waxba ahayn oo isagoo wasiirka difaac ah, shaqaan isla wadnaa jirta. Adeer, waan ku imaan markaan dhaho, wuxuu dhahay, meeshan jeeshka way adagta gedisteede, intee joogta, anaa ku imaanay. Siyaasigana mar walbo anigoo ka yar meeshana waxaan ka garanba aan jirin, laakiin siyaasiga meeshana mar walbo igala talin jiray. Wixii ka bilowdo igala tashan jiray, wixii ka bilowda 1988, 88 asagoo PC anigoo DO ah yuu igu imaaday Kitale markii la dhisi rabay Naasir Carte, Allahu raxmade. Wuxuu yidhi, adeer, ninkan baa dhisi rabaa. Waxaan rabaa bal inaan kula tashado. Ani Kitale baan joogay, Kitale Club buu socday, habeenkan wada barinay. Siyaasigana waan ku kaalmeeyey. Inta garanaysa station wagonkii uu wadan markii hore uu siiyey duqa Naasir, anigaa Kitale ka keenay gaari station wagon oo DC-ga oo gaari kale loo gaday. Lacag 250,000na waan siiyey. Duqa markuu shaqada ka baxay 1997, Dadkiisa wuxuu ka maqnaa 40 sana. Madaxweynuhu uu sheego yiri, "Waxaan rabaa shaqada inaan ka baxo." Siyaasina xoogaa uu ka yara fikiraya, laakiin ciddi wuxuu ogaa inay cid uu ka maqnaa 40 sano inay tahay. Inta uu soo kacay, anigana Kisumu iga yeero, gurigiisaan beriyo, Nakuru baan oogu imaaday. Ciddi markuu dadku u imaaday ismay fahmin, maadaama 40 sano uu ka maqnaa. Kuwa fidmada badan markaan weydiinay waxay dhaheen, "Duqa markuu noo imaado waxaan dhahnaa, weliga adigaabaan ku sugaynay, waxaan rabaa safarta inaan ku ridno." Laakiin beentoodu bay ahayd. Laakiin duqa wuxuu arkay dadkan dad xiriir ay lahayn oo hadda wax laga dooni kara inay ahayn. Madaxweynuhu ku noqday, wuxuu yidhi, "Nominated baan ku siini, ee iska joog." Shantii sanana waxaan u malayn tolkiisii buu u tegey, wuu bartay. Wiilkan maanta wuxuu joogaa meeshii aabihii uu joogay 1997. Dad tolka iyo aabihii waxaa u dhexeeyey, iyo tolka iyo ayaga waxaa u dhexeeyey aabihii. Waa nin weyn oo cumri ah isagana, laakiin xaggiina carruur unbuu ka yahay, maadaama uu idinla dhaqanin oo idinku dhex jirin. Maxamed Yuusuf, Allah u raxmado, siyaasiga 2022 inuu istaaga muu rabin, carruurtiisa inay galaanna muu rabin. Aniguu ii sheegay September 2018, aniga asagoo Addis Ababa joogo. Carruurtiisana wuxuu markaas uu siyaasi ugu diidanaa, siyaasi dhibkiisa khaas ahaan dadkeenna yuu ogaa, carruurtiisana dhibka inay maraan muu rabin. Laakiin tii Ilaahayna gaar bay ahayd inuu asaga waqtigiisa dhammaanaynin, dhamaysanaynin. Ilaahay unbaa ogaa, annaga maan ogeyn. Maanta waqti hadday imaatay, xaqa waxaa weeye carruurtiisa kursiga inay dhammaystaan, annagana garab aan u noqono. Intan hadday u guntato, waxaan u malaya wax ka hor imaan ma jirto. Laakiin sida la sheegay, election inaan galna ma rabno, laakiin ma dhihi karno wax istaagi kara male oo dadka xor wey. Waxaan rabaa wixii soo istaago ama wax soo sheegto, intan inteenoo iswadato wax naga xoog badan ma lehe, si walaalnimo aan ku barin, ayagana aan uun dhinac naga mara, aan dhahno, "Walaalayaal, 17 bilood ama 18 bilood waa muddo aad u gaaban." Duqanna xaqa asagaa iska lahaa, annagaa dooranay, Ilaahay baa qaatay. Waxay ku fiicanta wiilashiisii inaan u bogno, laakiin wixii soo istaago inteennanu iswadata haddaan u tagno, asagana uu ruux hawo hayso oo adduunna hawo kasii qabo oo wax waqti dambana wax rabe eh, wax noo na diidi kara ama naga hor imaan kara ma jirta. Umanaysaa umaan ku gaari karnaa inuu unopposed uu ku noqdo. Ani waxaan idiin sheegi, ani faraha liigu soo fifiiqaa. Badhoweyd waad ogeydeen, mar baa li dacwey. Maxamed Yuusuf 38 sanaan saaxiib ahayn, waan ku idiin sheegay. Saaxiib weliba dhow baan ahayn, taladiisa waa isla geli jirnay. Wixii dhacay wuxuu ku imaaday shaqadayda. Qoysnimo laguma samaynin, wiilashiisanimo laguma samaynin, samawadalnimo laguma samaynin. Waxay la imaatay xafiiskayga. Wax dembi oo aan u haysto Samawadal, Maxamed Yuusuf, wiilashiisa ma jirto. Waxaan aan ka hadlayna waa dan guud. Middan kale ee dhacdayna waa tu uun si ay ku dhammaataba daba dhammaan doonto, ani khaas igu ah. Ani waxaan idiin sheegay wiilashan garab inaan u ahay, wixii tabartayda eh inaan la qabto. Ani Maxamed Yuusuf wixii naga dhexeeyey dad iska agdhow oo mar walba is agta taagan maan ahayn, laakiin xiriir weyn baa naga dhexeeyey. Carruurtiisana hata 2014 wuu igala dardaarmay. 2013 markii aan election galnay, aan dhacnay, ani aan dhacay, duqana uu soo galay, aad bay u dhibtay. Hataa wii yeelo wuxuu yidhi, "Adeer, shaqadan iskaga baxa, iska dhaafa, ma resign gareeya," maadaama asagoo u arkaya asaga inuu wax helay, anigana aan gafay. Laakiin waxaan ku yidhi, "Adeer, waxaan qadar weeyo, waqti kalena wuu jiri doonaa, waqti kale Ilaahay baana gaarsiiyey, wixiina waan helnay." Marka carruurtiisa ani garab baan u ahay, waxaan ka hagran male. Samawadal baan garab u ahay, Tolomogaan garab u ahay. Dantaa guud ooma dhuminayna waxa idinka aad tuhunsantihiin ee yar ee gaaban ee daba dhammaan doono. Midda ugu dambo, Cabduul waxaan idiin sheegay inuu yahay organizing secretary Jubilee. Aa dhaweyd nin baa inta noogu imaaday, marti noo ahaa, Chairman KANU ahaa, wuxuu yidhi, "Wiilkan KANU ha ku istaago." Laakiin nin marti buu ahaay, marka anigu waxaan idhi, "Waan ka tashan doonaa." Dee ninka marka inaan ku cansayna maana rabin, laakiin Cabdul wuxuu ku istaagay xisbiga Jubilee. Ilaahay nafteena oo xisbigiisa ka taga meel kale kuma istaagi karo. Laakiin middaas ma aha dad kale inaan u baahnayn. Xisbi walbo tolnimaan ku tashanay, tolkana xisbiyahooda badan waan u wada dhanaanayna, laakiin Jubilee buu ku istaagay. Marka walaalayaal, wiilashan aan u ducayno, garab aan u noqono, midnimada aan muujino. Wixii tolomoganimadii, Cabdul, nilikuwa nataka kusimamisha wakati nimeanza kuongea Kiswahili na nitaongea sasa. Mabibi na mabwana, sisi tukiwa watu wa Garissa na mimi nikiwa gavana yenu, nataka kuwajulisha ya kwamba tumekubaliana kwa umoja ya kwamba candidate yetu ya Senate ya tarehe 18 Mei atakuwa Bwana Abdulkadir Mohamed Yusuf Haji ambaye atasimama kwa chama cha Jubilee. Na ningependa watu wote wa kaunti hii, wazee, akina mama, culama, vijana na kila mtu tuungane, tuone ya kwamba huyu kijana wetu amefaulu kwa hiyo kiti, na hatuwezi kusimamisha wale ambao wako tayari kusimama, lakini wale wengine pia ni watoto wetu, tutawazungumzia tuone ya kwamba huyu kijana wetu ameingia kwa hiyo kiti unopposed. Kwa hiyo kiti dictatorship ni mapenzi yetu na ni kura yetu, na hii ni haki yetu na maslahi yetu. Na wale ambao wako kwa pande ya Siwak, candidate yetu alikuwa Meja Adan Sugu, na yeye amesimama hapa, na nataka kuhakikishia ya kwamba yeye ndio atakuwa leader ya kampeni yetu, na tunataka kumshukuru. Kuna kijana yetu mwingine pia alikuwa candidate. Meja Sugu alipoenda kwa Mzee Haji, Mzee Haji aliniambia, "Meja Sugu amekuja kwangu leo, tunataka tushirikiane na yeye, tufanye kazi na yeye." Pia Mzee Haji aliniletea Jehu. Aliniambia, "Mzee, tafutia Jehu kazi." Na ni kwa advice ya Mzee Haji ndo nikampatia Jehu kazi. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja, tumwombee Mzee Haji, tunamtakia mema Bwana Abdul. Tukiwa na umoja, nina hakika tutafaulu. Nawashukuru, asanteni sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.